Wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo Somaliland dhoolatus military ku qabanaysa iskaashiga labada dhinac ay samaysanayaan iyo ciidamadii ugu badnaa Abiy Axmed uu ku dalbanaya gudaha deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda xilliga dhoolatuska military la qabanayo halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkiin aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo digniin la yaab leh usoo dirtay Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aan lama filaana ka qaatay xiisadda Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee markaan socda. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa iyo xilliga dowladda Masar ay qorsheynayso ciidamadeeda ugu badnaa gudaha Soomaaliya inay keento. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergareer, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la ogaaday inuu qorsheynayo tillaabo uu u qaadayo dhanka Somaliland, iyadoo la ogaaday markaasi dhoolatus military oo ku qabanayo gudaha deegaanada Somaliland, uuna qaadayo tillaabooyin waaweyn oo ugu talagalay inuu guulo ka gaaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegay sidoo kale wadahadal gaara inuu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna labada dhinac markaasi isku afgartaa in dhoolatus military oo iskaashiga ay ku sameeyaan gudaha deegaanada Somaliland, iyadoo kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada qalabka sida dowladda Itoobiya loo soo daabuli doono gudaha deegaanada Somaliland si dhoolatuska military ay kaga qayb qaataan Somaliland oo horey markaas iyadu sheegtay guulo taariikhina kaga gaartay wadahadallada ay kula jirta Somaliland iyo sidoo kale heshiiska badda cas. Ayaa u muuqata mar kale in tilaabadan qaadideeda ay kaga dhigan tahay markan in wadamo fara badan oo kasoo horjeeda heshiiskan ay hortooda dhoolatus ku samayn doonaan, islamarkaana xiisada gobolka u muuqata mar qura inay isbedeli doonto. Warbaahinta ku hadasha markaasi afka Itoobiyaanka ayaa qoraysa 24-ka saac ee lasoo dhaafay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diyaarinayo markaasi qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay markaa diiradda in lagu sara arrimaha taagan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan ay dhaceen, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo u muuqda inay ku guulaysan karaan, islamarkaana looga hortegayo dadaalada xooggan arrinta lagu bixinayo, maadaama tillaabooyinka ugu habboon ee Itoobiya ay u qaadi doonto dhanka awoodeeda milatari gudaha Somaliland inay kusoo bandhigto ay tahay mid markaasi rajadeeda sii xoojinaysa. Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi heshiiska ay galeen xilligan iyo sidoo kale khatarta ka dhalan karta ayaana dad badan u arkaan inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay kala kulmi karaan dhinacyada qaarkood, islamarkaana u baahan si weyn inay kaga fiirsadaan xilligan, maadaama tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto in Itoobiya awood ciidan markaan gudaha deegaanada Somaliland ay isugu keento, sidoo kalena ay qaado tillaabooyin milatari oo xogan. Waa mid abuuri karta saameyn ah wanaagsanan iyo sidoo kale amba qaadida tillaabooyinka kale markaas u muuqda xaaladuna isku bedeli karta, maadaama waxyaabaha qaarkood markaan loo arko in lagu guulaysan karo. Qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagalay in marka arrinta diiradda lagu saaro ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilligan gaartay halkii ugu sarreysay, isla markaana isbeddel weyn kuma u muuqda markan in dhinacyadan ay ku guulaysan karaan samayn karta. Qorshaha dadaalada arrinta laga qabo iyo rajada dhinacyadan ay ugu muuqata markan inay diiradda ku saari karaan arrintooda ayaana mid markaasi qaybo badan oo ka mid a dhinacyada xilligan dabada ka riixaya arrintan ay guul ka gaari karaan, sidoo kalena muujin karta rajada ballaaran ee markaasi lagu guulaysan karo iyo sidoo kale dardargelinta awoodda u muuqata markan qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan in xilligan si wada jir arrintooda ay diiradda ugu saari doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali tillaabada xilligan uu qaaday iyo sidoo kale go'aanka gudaha deegaanada Somaliland dhoolatuska militari uu ugu qabanayo ayaana mid ku timid aqbalaada Somaliland, waxaana haddii markaasi awoodda ciidan ay labada dhinac soo bandhigaan ay markaan wadamo fara badan arkaan ay noqon doontaa in xiisada gobolka ka taagan ay weji kale yeelan doonto, sidoo kalena isbeddel weyn xilligan ay la imaan karaan qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan. Itoobiya ayaa u muuqata sidoo kale inay dejinayso qorshe ballaaran oo markaan ay kaga fogaanayso dhibaatooyinka soo food saaraya iyo sidoo kale dadaalada ballaaran arrintan ay ku bixinayaan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay ka dhalan karto saameyn aan wanaagsanaan iyo sidoo kale inta ay laagtahay rajaxumada markaan laga dhexli kara tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada guracan arrintan ay ku bixinayaan qaybo badan oo ka mid a mas-uuliyiinta markaasi sida weyn arrintan ay kaga hadlayay. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena RNN Somali TV iyo qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go'aan si weyn ay kaga naxeen dowladaha Masar iyo Itoobiya, iyadoo markaasi uu ka hadlay xiisadda xilligan taagan iyo Soomaaliya markaasi saameynta ay ku yeelan doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa markaasi khudbad uu ka jeediyey kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu mar kale kaga hadlay arrimaha xasaasiga ee ku aadan xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo tillaabooyinka xilligan la gudban dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysa inay qaado. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday inay ka Go-an tahay difaaca qarannimada Soomaaliya, isagoo oo markaasi ku booriyay shacabka inay ilaaliyaan wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in Etoobiya ay doonayso in laba jid midkood, islamarkaana ay doonayso inay xoog ku qaadato badda Soomaaliya ama in markaasi ana loo hirgeliyo heshiiska ay la galeen Somalilan. Etoobiya waxa ay rabtaa in ay markaasi sideedii ay heshiiska ula saxatay Muuse Biixi Cabdi ay kaga dhabayso. Haddii qorshahaas uu dhaqan geli waayana, waa in awood ay markaasi ku muquunida, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta Masar iyo xiisadda sii korortay, waxa uuna hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay iskaashi la samaysato dal kasta oo markaasi danaha dalkeeda ay ku jirto. Xaq baan u leenahay haddii aan Soomaali nahay in aan markaasi wadahadal toosa aan la galno dowladaha Carbeed oo aanan kala hadalna danaheena annagana quseeya, ayuu yidhi, si sare aan ugu aqaadna awooddeena dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku goodiyey dowladda Soomaaliya inaysan jirin cid ka hor istaagi karta awooddeeda cad iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonaysa markaan inay ku guulaysato, islamarkaana ay ku qaado tillaabooyinka taagan. Ugu dambayntii waxa uu markaasi si xooga u dhaliilay siyaasiyiinta uu sheegay in ay bulshada iska horkeenayaan islamarkaana ay maran habaabinayaan marka arrinta badda, oo ku tilmaamay in waajibka koowaad ee saaran ay tahay in la difaaco markaasi dalka iyo dadka Soomaaliyeed, lagana hortago wax walba oo dhibaato ka jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee mudnaanta gaarka la siinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo qeybo dhinacyada ka mida ay si weyn ugu dhiiranayaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaalka siyaasadda ugu cuslaa, kadib markii wasiirka difaaca uu sheegay awood ciidan in Baydhabo uu kaga saari doono madaxweyne Laftagareen, isagoo awooddiisa siyaasiga u adeegsanaya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal dheer ka soo saaray arrintan ayaa si adag kaga jawaabay hadallada madaxweyne Laftagareen uu shalay markaasi kaga jeediyey aan magaalada Baydhabo xiisadda Itoobiyana, markaanu si weyn ugu taageeray, asagoo markaasi ana la saftay xildhibaanadii taageeray dowladda Etoobiya. Waxa uu ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dowladda ku tilmaamay inay dabada ka riixayeen qorshe markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya doonayaan inay ku dagaalamaan, taasina uu ku tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali doonin. 25-ka xildhibaan ee taageertay rabitaanka een shacabkooda waxa ay noola mid yihiin 13-ka SYL, waxaana markaasi la dareenay rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, ayuu madaxweyne Laftagareen shalay sheegay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo jawaaba ka bixiya hadalkan ayaa tilmaamay in SYL markaasi ay tahay astaan gobonnimo oo mudan in markaasi la shafro, maadaama ay tahay taariikh ay leedahay ummadda Soomaaliya. Sidoo kalena oo fariin u diray shacabka deegaanada uu ka soo jeeda ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee banaanbaxyada ku taageera Etoobiya. Waxa uuna ugu baaqay in markaasi aan loo hoosaasin cadowga, uuna sheegay in ay horay u diideen awoodoodan ay muujiyaan mar kale. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Lafta Gareen iyo shakhsiyaadka kale ee asaga isku garabka yaheen in Baydhabo ay kaga saari doonaan awood ciidan haddii xilligan ay ka laaban waayaan qorshaha Etoobiya ay ugu hilinayaan. Wadahadda wadal wararka aad kala socoteen janalkeenna RNN Somaali TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee janalkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.